Waxa uu ahaa nin gogoldhaaf sameeya. Habeen walba gabar cusub ayuu la seexa jiray, hantidiisana xaaraanta ayuu u isticmaali jiray. Balse waxaa ku dhacday arrin argagax iyo amakaag leh. Intaanan u gudagelin muuqaalka oo dhammaystiran, marka koowaad muuqaalka like saar, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusubna nagu soo biir. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Suleymaan. Waxa uu ahaa nin hantiile ah oo lacag fara badan haysta. Asaga oo yar ayuu taajir noqday, sababtoo ah waxa uu ka soo jeeday qoys hodan ah. Aabbihiisna dhaxal fara badan ayuu uga dhintay. Waxa uu maamuli jiray shirkado fara badan. Waxa uu lahaa gawaari kala duwan, hantidiisuna isma aysan aqoonin. Sulaymaan markii uu ogaaday inuu yahay taajir, waxa uu bilaabay inuu sameeyo dembiba dembiga uu ka weyn yahay. Waxa uu bartay khamrada, sigaarka iyo nuuc walba oo maandooriye ah. Waxa uu ahaa nin aad u dalxiis badan oo mar waliba inuu baxa jecel. Gabdhaha midba midda ay ka qurux badan tahay ayuu bara jiray. Habeen walbana gabar cusub ayuu la seexa jiray. Hantidiisu isma aysan aqoonin. Si uu ula seexdo gabar cusub habeen walba, lacag walba ayuu oggolaa jiray. Waxaana jiray rag kale oo dallaaley ah oo gabdhaha un keliya u keeni jiray. Lacagta ayaga ayuu sii jiray, ayaguna gabdhaha ayay u soo aruuri jireen. Habeen walba gabar cusub ayuu hoteelka la jiifa jiray. Waxa uu ahaa nin fisqiga iyo dembiga ku dhex jira, nin habeen walba gogoldhaaf sameeya. Sulaymaan maadaama uu yahay nin taajir ah, nin aan baahi arkin, arrinkaas waxa uuba ka sii qaaday kibir. Kambaniyada iyo shirkadaha uu asagu leeyahay dadka ka shaqeeya in badan oo ayaga ka mid ah waa uu raacadee jiray. Dadka aad ayayna uga cabsan jireen. Qofkii hal mar ku soo afceliya ama wax weydiiya, shaqada waa uu ka raacadee jiray. Qof cusub ayuuna shaqada keensan jiray. Waxa uu sidii ahaadaba, dadka ugu kibir badnaadaba, ugu dambayn Suleymaan waxaa ku dhici doonta arrin yaab iyo ama kaag leh. Meeshan ayayna ka bilaabanaysaa qisadiisa murugada badan, waxaana soo gabagaboobi doona oo intaan ku ekaa doona farxaddiisii. Waxa uu tunto, habeen walba gabar cusub la seexdo. Ugu dambayn mid ka mid ah gabdhihii uu la tuntay oo uu horay ula seexday ayuu habeen habeennada ka mida u yeertay. Waa ay ogeed inuu ninkan hantiile yahay. Gabadha waxa ay ahayd gabar ay saaxiibo yihiin. Sun ayay horay u soo qaadatay, kadibna waa ay soo baxday. Waxa ayna ugu tagtay hoteelkii uu degganaay. Cuntada ayay mararka qaar u kari jirtay. Markii gabadhu ay hoteelka ugu tagtay, wax yar ayay joogtay, kadibna jikadii ayay gashay. Caano ayay u soo diyaarisay, caanihiina suntii ayay ugu dartay, kadibna waa ay u keentay. Sulaymaan waxaasoo arrin ah oo dhacaya waxba kama uusan ogeyne, caanihii ayuu cabay, meeshii ayuuna ku quurbaxay oo uu ku dhintay. Gabadhu ulajeedka ay waxaasoo dhan u samaynaysa waxay ahayd lacag fara badan oo ninka qolka u taallay inay ka qaadato. Lacagtii doolarka ahayd ayay boorsa ka buuxsatay, kadibna gaari ayay la raacday, waa ayna isaga tagtay. 2 maalin kadib markii la waayey Sulaymaan, meydkiisa ayaa hoteelkii loogu yimid. Qisadaas xanuunka badan ayaana meesha ka dhacday. Ugu dambayn, haddii aa intaa nala soo gaartay, waa ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Fiidiyoga like saar, nagu soo biir. Mahadsanid walaal.